Puntland ka qaadan mayno in madaxweynahoodii uu xalay dhaho Sool Sanaag odayaashoodii way hadleen, uu quuri waayo maamulkii Khaatumo oo uu quuri waayo SSC Khaatumo, afkiisu kari waayo, adeer kama qaadanayno.
Madaxweynaheenuna waxaa weeyaan ninka la yidhaha Cabdiqaadir Axmed Cali Firdhiye. Maxaan ku idhahdayey, 17-kan xildhibaan ee maxaan ku idhahday laysku haystay laleeyahay iyo madaxweyne ku-xigeenka way codaynayaana. Dee anigu waxaan qabaa meesha dowlad haddii aynu dhisanay oo aynu dowladda maxaan ku idhahday u dhiimanay mas-uuliyaddii, in ay dowladda u taalla haddii ay kasoo codaynayaan maxaan ku idhahday madaxweyne iyo ku-xigeen aynu ka doonanano meesha la yidhahda Garowe, iyo inaynu de maxaan ku idhahday dowladdeena aamina inay u taalla wiilkaas, aysan ismadan iyo waxan aysan u oolinin.
17 qof iyo madaxweyne ku-xigeen meel kale ku maqan. Dee ani waxaaba aaminsanahay haddayba Khaatuma laba maamul baba tahayba.
Khaatumo waa lama taabtaan. Garaadadu way khaldanaayeen, dabin baa laynoo dhigay niyow, qool baa laynagu hagay. Majeerteenna waa walaalaheen, laakiin simay hayn. Awalba waxay doonayeen in layna qaqabto.
Mahmaah baa waxay ahayd: intaan daarad kale moosayaa tayadii daadgalay. Yacni weligeen inaynu ku dheganaano meel kale oo inagu teeniba aynu ilowno horta waa mashaakil. Dadkan maanta aaminsan inaynu Puntland xildhibaanadeena iyo madaxweyne ku-xigeenkeenu kasii mid ahaadaan iyadoo doorashadu dhacaysa 8-da January, Puntland aynu xildhibaanadeenu kusii jiraan iyo madaxweyne ku-xigeenkana aynu lahaano, horta taa fikir khaldan baan u arkaa.
Dowladnimada waa in loo hoggaansamo weeye, sanka la iskaga tolaya. War Puntland mid ka qaadan mayno, waa walaalkeen, waa dowladeennii, laakiin mid ka qaadan mayno. Puntland ka qaadan mayno in madaxweynahoodii uu xalay dhaho Sool Sanaag odayaashoodii way hadleen, uu quuri waayo maamulkii Khaatumo oo uu quuri waayo SSC Khaatumo, afkiisu kari waayo, adeer kama qaadanayno. Dhulbahantuhuna waa ummad wada waalan oo waxa loo yaqaano aan u malaynaya in meel kale laga keenay. War meel xuduud aan la taaban baa jira. 5000 oo wiil baa waxay u dhinteen niyow qadiyadda Khaatumo niyow. 5000 oo wiil baa u dhintay qadiyadda Khaatumo. Horta waa inaan laba taabtaan ay tahay oo reerahan Puntland hoos yaacayow aad joojisaan waxan. Garaadadan dhammaantood waa la xidhxidhayaa, si toosa loo xidhxidhayaa, waa la xidhxidhayaa niyow. Lama aqbalayo garaad yar, oday yar oo meel ordaya lama baahna niyow. 5000.
Ismadeena aynu macni aynu inagu dee maxaan ku rahdaa ismada inoo ah oo maxaan ku rahdaa nabadeynta waa aaday meesha la yirahda Garowe iyo tolkeena halkaa dee maxaan ku rahdaa hubka isla horfadhiyey, dee inay dhex galaan oo nabad ku dhex galaan. Maxaan ku idhahdaa, dee nabadii horta way ku dhex galeen, laakiinse qodob ay soo saareen ayaabaa wuxuu taabanayay dee innaga maamulkeena wax ka hor imanaya 6-dii Februaryna ahaa. Markaa waxa la yidhaahdo dee inaguna waxaynu dooranay ismadeenu waxa aynu inoo dooreen oo maxaan ku rahay inagoo dhan aynu wada doorano, dee maxaan ku rahay leenahay dowlad iyo madaxweyne. Madaxweynaheenuna waxaa weeyaan ninka la yidhaha Cabdiqaadir Axmed Cali Firdhiye. Maxaan ku idhahdayey, 17-kan xildhibaan ee maxaan ku idhahday laysku haystay laleeyahay iyo madaxweyne ku-xigeenka way codaynayaana. Dee anigu waxaan qabaa meesha dowlad haddii aynu dhisanay oo aynu dowladda maxaan ku idhahday u dhiimanay mas-uuliyaddii, in ay dowladda u taalla haddii ay kasoo codaynayaan maxaan ku idhahday madaxweyne iyo ku-xigeen aynu ka doonanano meesha la yidhahda Garowe, iyo inaynu de maxaan ku idhahday dowladdeena aamina inay u taalla wiilkaas, aysan ismadan iyo waxan aysan u oolinin.
Ani waxaaba aaminsanahay haddayba Khaatuma laba maamul baba tahayba. Reason being, waxaa maqan dadka intaa la eg.
Soo dhawaada meel kasta ku sugan tihiin. Halkani warbaahinta madaxa bannaan IT. Kusoo dhawaada barnaamijkeena Faalada Caweyska. Caawa waxaa dabka inoo saaran oo aynu ka hadlaynaa arrin cusub oo kasoo kordhay Laascaanood. Arrinkaas waxa weeye khilaafka u dhexeeya garaadada gobolka Sool iyo halka uu daaran yahay ayaynu iyars u taagaynaa. Meeshii garaadada gobolka Sool waxa u dhexeeya khilaaf, khilaafkaasna wuu iska soo banbaxayaa, wuu iman doonaa, laakiin haddaan idiin sii sheegay wuxuu daaran yahay. Soomaalidu waxay ku mahmahi jireen: nin hooyadii ay hayn weyday aayadii kuma daaho. Garaadadaasi gruub waxaa hogaaminaya ninkiina Garaad Soofe iyo garaado lamid ah, waana ciidankii loo diray Garoowe si ay u nabadeeyaan ama ay u dhex galaan mucaaradka iyo madaxweyne Puntland, madaxweynaha Puntland. Way ku guulaysteenoo hortay way nimankii reer Puntland way ka baaqdeen colaadii iyo dagaalkii kamiimka u saarnaa. Odaygii Danina waxaa lagu qanciyey doorasho baarlamaaniya oo aan one man one vote ahayn. Waayahay, halkaa markay ku qanciyeen, mid iyaga u daran bay soo qaateen, mid iyaga u daran ayay soo qaateen, taasoo ah inay qeyb ka noqdaan doorashada Maamul goboleedka Puntland oo ay keenaan 17-kii xubnood ee baarlamaanka ku matali lahaa gobolka Sool ama SSC Khaatumo. Maadaama Puntland dee aanay u kala socnayn oo aanay wax xuduuda lahayn, dowlad ahaana Puntland meesha uga dagaalantay, meeshana ay Somaliland iyo Puntland isku haystaan, Puntland ma aqoonsana waxa la dhahda SSC. Taa beddelkooda odayaashii markii Deni maqlay ee uu qaatay go-aankii qalaadhaaya isaga ay siiyeen, waa ku hambalyeynaya oo madaxweyne ummad Soomaaliyeed u taliya inuu go-aan uu sitay isagu uu ka tanaasulana, waa ku hambalyeynaya runtii anugu. Balse iyaga odayaashii mid u daran bay soo qaatay. Taasi waxa weeye in doorashadii Puntland ee sanadkan dhacaysa ay qayb ka noqdaan. Waayahay, maxaa kaga soo horeeya Laascaanood? Odaygii gala dagaalka ee Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo ah garaadka guud ee isimada ama degaanka dee Dhulbahantaba aynu dhahno, isagu warkiisi waa caddaystay, arrinkaana gacan buu ka taagtay, si adagna waa uga hadlay, waa diiday. Wuxuu yidhi annagu waxau nahay maamul idhahdo SSC Khaatumo, kaas aan u dhimanayno u dagaalamaynay, kii baanu nahay ahaan doonaa. Odayaashu go-aankii ay soo qaateen halka la dhigi lahaa baa la doonaya. Waayo, dadweynihii gobolka Sool markay arrintaa maqleen, arrin adag ayaa u taalla isimadii, sidii ay intay usoo noqdaan Sool u dhex yimaadaan ay odhan lahaayeen go-aankaanu idiin soo qaadnay waa kaase faataxaysta, oo Puntland ayaa ku kala badbaaday, doorashadii Puntlandna aynu qayb ka noqono. Arrintaa inay Sool ku qanciyeen baa taalla. Garaad Jaamac Garaad Cali iyo ciidankiisina waxay leeyihiin no, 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 no bay leeyihiin. Waxaan arkayna qoladii youtuberada qaaqlayaasha ee matali jiray dadka deegaanka markii hore kiciyey ee wadaha u rogay oo aad iyo aad u dhaliilaya ismada Cabaas Madani, ninka baa ugu horreeya Cabaas Madani la dhaho, uu leeyahay ma iman karaan, go-aankana lama yeedhi karo oo kaas. Marka horeba dadka ummadda dalkan joogta dad baa majara habaabiyey oo youtuber ah oo qaaqlayaal oo af Soomaali maala. Taasi marka waxa weeye iminka arrintu waxay taagantay Puntland waxay yidhi waxaad doorataan baarlamaankii sanad ha loo kordhiyo, madaxweynahana ha doortaan baarlamaankaas. Sidaasaa lagu heshiiyey. Baarlamaanka waxaa qayb ka ICC deegaanada Dhulbahanta waxaa ka matala 17 xildhibaan, waana 60 xildhibaan baarlamaanka Puntland. 17-kii xildhibaan kama go'i karaan, waa inay yimaadaan, waa inay codeeyaan oo madaxweynaha Puntland ay codeeyaan. Warar badan baa jira oo la sheegaya in Cabdirasaaq Khaliif oo kale uu doonaya madaxweyne ku-xigeenka Puntland, sidoo kale ilaa iyo Firdhiyaaba la xamanaya, la hadalhayaa. Hase yeeshee mar kale gobolka Sool halgan baa u yaalla kaloo isna dagaal kale ayaa hadda ka bilaabmay oo garaadka hogaaminaya. Raggii dee la dira odayaasha ahaana go-aankay soo qaadeen, haddii la dhahdo ciiddaa ku aasa, dad bay matalaan, iyaguna waxay noqon doonaan iyo go-aanka ay qaadan doonaan Allahu aclam. Hase yeeshee khilaafka meeshaa taagan ee iminka ah ayaa waxay tahay sidii gobolka Sool looga dhaadhicin lahaa inay 17-kii xubnooda Puntland keenaan, baarlamaankana qayb ka noqdaan, madaxweyne ku-xigeenkiina soo xushaan, sidaasna ay kaga sii mid ahaadaan Puntland. Dhulka Puntland uu yahay dhul Puntland, laga bilaabo Tukaraq ilaa iyo Garowe iyo deegaanada kale ee deegaan reer SSC waa deegaan Puntland. Calanka Puntland baa ka baban kara, ciidanka Puntland baa joogi kara, cashuurta Puntland baa qaadaysa, xildhibaan Puntlandna waa laga soo dooranaya. Waayahay, markaa imika horta go-aankii ka soo baxay Garowe wuxuu noqday maskii qoratada liqay ee la yidhi haddaad tuftana waad indhabeelaysaa, haddaad liqdana waad dhimanaysaa. Halkaas ay bahashi taaganta, halkaasay bahashi taaganta. Qoladii isimada ahaa hadday go-aankii diidaan, dee Puntland waxa weeye arrinteedu waa cirka. Hadday soo qaataan, shacabkoodii ma ogola, oo shacabkoodii waxay leeyihiin war 9 bilood waxaan u dhimaynay maamul madax bannaan, maxaa diidaya inaan Somaliland haddaba ay wax la yeelan? Haddiiba aad go-aankaa soo qaataan, haddiiba go-aankaa soo qaataan inaan Somaliland wax la yeelano, maxaa noo diidaya? Horta halkaas ayay arrin taaganta, khilaafkuna halkaasuu taagan yahay. Bulsho kale ayaa jirto kasoo horjeeda garaadka garad dagaalka la dhahdo kusoo socda magaalada. Baraha bulshada waxaa lagu faafinaya ma soo geli karo, waa kaas howlo noocaas. Xaalkii magaalada Laascaanoodna, colaaddii Somalilandba xurgufta halkaa taallaa kaga xun. Meeshii Puntland waa kala badbaado. Yaa go-aankan ku khasaaray haddaba? Go-aankan waxaa ku khasaaray qolada reer Sool, waa ku khasaareen. Qoladii Dee waxa weeye dagaalka gashay inaan cidi dirsan ee Kabtaan Ayuub ugu horeeyo oo qaaqlayaasha YouTube-ka u badnaa oo aanay cidna dirsan, laakiin haddana intaa qaylinayena waa khasaareen. Gobolka Sool haddii loo soo qaato 17 xildhibaan oo hore ay uga dagaalameen, waa khasaare weynoo 8 bilood wixii ay u dhinteen wax lamida tan ubay ahayd, weliba tan baa u saami badnay. Halkeebaa haddaba isimada Garoowe go-aanka geeyey? Isimada reer Soo go-aanka ka soo qaaday Garoowe xagee geen doona? Su-aashu waxay tahay, yaa raynaya gala dagaalka oo go-aankaa qaadacay oo yidhi ma soconayo, oo yidhi joojiye, oo yidhi kuma jirno, waraysi dheer bixiyey, faahfaahiyey, go-aan adag iska taagay, iyo nimankii la ama bixiyey ee la yidhi xal raadiye, ee la yidhi wax sameeye, ee odayaasha ahaa ee la diray ee Garowe tagay go-aanka soo qaaday? Labadaa fikradoodba maanta Sool baa ay ku loolamayaan. Daawadayaal baynu nahay, mushaahidiin kiraam baynu ka nahay xaalka. Waxa weeye, bal waxaynu eegaynaa labada karoonaada ee reerka u hadha ayaynu eegaynaa. Waayahay, garabkaa odayga gala dagaalka hogaaminaya mabdi'iyan waxay taagan yihiin ama ayagaa ku go-an yahay oo xaaladoodu ay tahay inay maamul madax bannaan oo Somalilandna ka madax bannaan, Puntlandna ka madax bannaan ay noqdaan. Hase yeeshee Puntlandna meesha ka dagaalantay oo gamca ku leh oo Axmed Karaash iyo Cabdirasaaq Khaliifkii bartan ka cararayba ugu horeeya, waa dadka mabdi'iyan aan taageersanayn in SSC ay noqoto maamul madax bannaan. Waa barnaamijkeena farqaynta siyaasadda, waa barnaamijkeena faallada caweyska. Dad badan waxay odhan doonaan maxaa kaa galay, qaar badan baa soo qori doona, laakiin annagu waxaan u taagannahay marba xaaladda taagan aanu jeexjeexno oo aanu falaqayno. Adiga maxay kula tahay? Doodaada halka hoose commentiga noogu reeb, waxbaa cay ha faygarin, bal adigu ra'yigaaga noo reeb. Reer Sool haddaad tahayna maxaad aaminsan tahay? Waa sidee xaalku? Intaa waxa u dheer Somaliland oo u diyaargaroodo dagaal ballaaran iyo guluf ay deegaanadaa ku ekaysiiso. Ilama aha Muuse Biixi Cabdi ugu hurdaa, ma hurda Muuse Biixi. Muuse waa soo socdaa, waa weye, waa diyaarsan yahay, itaalle meeluu dhigo wuu dagaalamaya. Waa haddaan Muuse aqaano xaaladda markaa magaalada Sool, xaaladda gobolka Sool iyo ismada gobolka Sool waxay taagan tahay maskii qoratada liqay ee la yidhi haddaad liqdana waad dhiman, haddaad tuftana waad indhabeeli. Ismada gobolka Sool go-aankaasi wuxuu noqon doonaa mid ay liqaan oo ku dhintaan mise mid ay tufaan oo ku indhabeelaan ayuu noqon doonaa? Adiga maxay kula tahay, saaxiib? Soo dhawaada. Muuqaalka dadka cusubta channelka subscribe saar, muuqaalkana sii share garee. Haddaad hore noo aan noola joogin, aad noola joogin weliba follow garee oo subscribe garee. Haddaad hore noo joogtaan muuqaalka sii share garee. Ha xanaaqin, waa faallo weeyo ra'yi. Adigu haddaba maxay kula tahay? Bal halka hoose commentiga noogu reeb ra'yigaaga oo saliima. Cidna ha maagin, ha aflagaadeyn, cidna ha caayin. Soo dhawaada saaxiibayaal, isma dhaafne. Inta ka barnaamijka lamada ku kulmi doono, waa aniga iyo bahda ahaytiyadeedu la isma dhaafne. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.